Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee ka cusub habeenimadan dunida. Qodobadan idinkuga hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale dib u kicisay xiisada nuclearka ee Bariga Dhexe kadib falanqeyn lagu sameeyey sawirada dayax gacmeed ku qaaday oo kashifay oo la qarsoodi u ahaa nidaamka kacaanka. Waxaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka sida xogta cusub ee machadka Ameerikaanka ahi uu soo saaray ee usii horin karto xaalka hadda meesha uu marayo, waxa ay ka dhigan yihiin shaqooyinka cusub ee Tehraan iyo digniinaha laga bixiyey arrinkan ku aadan nuclearka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa taliyayaasha ciidanka Israa'iil oo sheegay yaraanta askarta ay halis gelisay diyaargarowga cutubyada. Waxayna daba digniinaha iyo cabashooyinka ay dirayaan taliyayaasha Israa'iil ee furimaha hore ee dagaalka. Waa maxay tallaabooyinka ay xuseen in si wax looga qabto dhibaatadan la qaadi karo? Madhabaase in awoodda ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay tahay mid sii wiiqmaysa? Xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa caawa dhibaatadan xoogan ee lasoo diristay ciidamada militariga Israa'iil. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa oo kale caawa Gaza oo ay bilowdeen ama ka bilowdeen howlaha dib loogu soo nooleynayo waxbarashada asaasiga ah ee diinta, inkastoo weli ay ku horgudban yihiin saameynta burburka iyo caqabadihii dagaalka ka dhashay. Sidee haddaba ay usii wadaan xarumaha barashada Qur-aanka waxbaridda dadka iyagoo agabyari ay haysato, baahiyaha waaweyn ee jira iyo sida loo maareeyo xilligan adag ee daruufaha nololeed ay jiraan waxbarashada diinta? Faahfaahino ku saabsan ayaan caawa idiin haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilownay caawa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka ee xagga Gaza. Si guud Gaza waxaa shaqada dib looga bilaabay goobaha waxbarashada, gaar ahaan kuwa lagu barto diinta Islaamka, inkastoo hore dagaalka uu burbur weyn uga geystay kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan goobaha wax lagu barto. Xarunta Nuur ee xifdinta Qur-aanka iyo Sunnada ku taala waqooyiga Gaza ayaa weli sii wada bixinta waxbarashada diinta iyo barnaamijyada bulshada, inkastoo xaruntu ay la daala dhacayso agabyari ka dhalatay colaada iyo macalimiinta iyo sidoo kale maamulka ay weli ka go-an tahay, iyadoona ay ka go-an tahay in caruurta iyo dadka waaweyn ay ka caawiyaan inay xoojiyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in sii wadista howlahan ay ku xiran tahay helitaanka baahiyaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay, sida kutub cusub, biyo nadiif ah, marwaxado iyo dhar loogu talagalay ardayda. Xaruntan ayaa siisa ardayda reer Gaza daraasado kala duwan oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka, duruusta diinta, barashada tawjiidka iyo cashiro ku saabsan akhlaaqda Islaamka, fiqiga iyo sunnada. Waxaana wax ku barta caruurta, dhalinyarada iyo haweenka waayeelka ah ee reer Gaza. Gabdhaha wax ka barta xarunta daadoodu waxay u dhexaysaa 5 ilaa 90 sano, halka wiilashana ay u dhexaysa 6 ilaa 9 sano. Qaybna ay kana qayb galaan dadkaasi qaar ka mid ah adeegyada ay bixiso xaruntani. Maamulka xarunta waxa uu sheegay in dagaalku uu bedelay habkii waxbarashada loo bixin jiray guud ahaan Gaza. Marka laga soo tago xifdinta Qur-aanka, waxaa hadda xoogga la saaraa xoojinta iimaanka, baridda qiyamka Islaamka iyo sidii ardaydu ay u heli lahaayeen niyad ku xoogan xasiloonida, niyad xoogan islamarkaana xasilooni ku dareenta diinta dhexdeeda. Casharadu waxa ay xaruntani ay bixisa ay bilaabmaan 8 subaxnimo ilaa 2da duhurnimo. Ardaydana waxay ugu yimaadaan halkan guryahooda ama xeryaha barakaca ee Gaza, maadaama burbur weyn uu soo gaaray dhismayaashii hoyga ahaa ee ku yaalay Gaza, si ay uga qaybgalaan duruusta lagu qabto masaajida. Saacadaha dheer ee waxbarashadu waxay muujinayaan baahida xoogan ee loo qabo in la helo cunto fudud iyo dhiirigelin yar oo ka caawisa ardayda inay diiradda saaraan waxbarashadooda. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee xaruntan horyaalla waa yaraanta daran ee masaaxiifta. Qaar badan oo ka mid ah kutubta la heli karo waa kuwo jeexjeexan ama duuboobay kadib bilo badan oo dagaalka Gaza uu saameyn ku yeeshay. Qaar kale waxaa laga soo saaray burburka dhismayaashii dumay. Maadaama aysan jirin masaaxiif ku filan dhammaan ardayda, macalimiintu waxay inta badan ku tiirsan yihiin aayadaha afka ay kaga aqriyaan si ardaydu ay u wataan waxbarashadooda, marna aysan noogu istaagin.
Goobaha kale ee wax lagu barto ee maadiga ah ayaa iyana dib loo soo nooleeyey, waxaana maamulka xaruntan ay sheegeen in ujeedadoodu ay tahay ilaalinta aqoonsiga diimeed ee ardayda iyo in Qur-aanku uu kusii noolaado quluubta jiilka soo koraya ee reer Gaza. Jawiga waxbarashada sidoo kale waa mid adag, waxaana hadda uu ku shaqeeyaan teendhooyin caag ah oo aan ka celin karin kuleylka daran ee xilligan ka jira Gaza. Sidaas darteedna xaruntu waxay codsatay in la siiyo marwaxado, biyo nadiif ah, masaaxiif ama kutub, dhar ay xirtaan ardayda, xijaabo, iyo sidoo kale si xaaladda guud ee ardayda loo hagaajiyo in la helo dhammaan agabkaasi. Macalimiintu waxay sheegeen in xitaa gaarista masaajidka ay noqotay caqabad weyn. Duqeymaha joogtada ah, wadooyinka burbura iyo cabsida madaafiicda ayaana safarka ka dhigaya mid halis u ah caruurta iyo qoysaskooda doonaya in ay wax soo bartaan. Si kastaba, xaqiiqooyinka ku saabsan xifdintu ay sii socdaan, iyadoona macalimiintu ay shaqeynayaan iyagoo leh agab aada u kooban haysta, islamarkaana la tacaalaya dhibaatooyin nafsiya, kuwo dhaqaale oo xoogan oo ku horgudban waxbarashada sii wadisteeda. Ardayduna waxay sheegeen inay la kulmaan caqabado lamid ah kuwaasi. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa sheegtay in tegista xaruntaasi si ay u xifdiso Qur-aanka, u barato axaadiista Nabi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ee bahayeele, iyo xeerarka tawjiidka ay tahay waqtiga ugu farxadda badan ee maalinteeda. Hase yeeshee, wadooyinka oo burbura ayaa safarkeeda ka dhigaya mid adag, taasi oo caruurta u horseedi karta inay dhacaan ama jidka ay ka lumaan. Kuwa ka yimaada meelaha fogfog ayaa iyana wajahaya dhibaatooyin kasii badan kuwan, inkastoo ay jiraan khataraha iyo baahiyahan isku horgudban. Ardaydu waxay sheegeen inay dareemaan nabad iyo farxad marka ay xarunta waxbarashada gaaraan, waxaana ay ugu baaqeen bulshada caalamku inay siiyaan taageero nafsiyeed iyo mid dhaqaale, iyagoo rajeynaya in xitaa gargaar yar uu hagaajin karo xaaladooda waxbarasho. Waxaana sidoo kale ay rajo ka muujiyeen in dagaalka uu dhammaado si caruurta iyo qoysaska reer Gaza ay dib ugu laabtaan nolol ammaan ah oo caadi ah. Waa tahay, aynu markana weecan xagga Israa'iil oo dhibaato weyn laga soo sheegayo. Yaraanta askarta ayaa waxay dhibaato weyn ku tahay cutubyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan, iyadoo taliyayaasha ciidamada lugta Israa'iilna ay shaaca ka qaadeen in jiritaanka baahi xoogan oo yaraanta baan ee askarta ay caqabad ku tahay cutubyada dagaalka. Waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah guutooyinka ay ku hareen tiro aada u yar oo askar ah kadib sanado dagaal la ahaa. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa soo xigatay taliyo ka tirsan cutubka ciidamada lugta oo sheegay in hal koox oo dagaal ka gashay, iyadoo ka koobnayd ku dhawaad 40 askari, ay hadda keliya ku harsan yihiin shan askari. Inta kale waxaa laga saaray adeega, waxaana loo wareejiyey cutubyo kale ama shaqooyin adeegyo, ama waxay awoodi waayeen inay sii dagaalamaan sababo la xiriira dhaawacyo jireed iyo kuwo nafsi oo ay la tacaalayaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in dhibaatadu aysan ku koobnayn oo keliya hoos u dhaca askarta cusub ee la qorsheynayo, balse waxa uu sidoo kale si weyn u sheegay inay yaraadeen askarta ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Sida ay sheegeen taliyayaasha goobta, qaar ka mid ah taliyayaasha qaar ka mid ah ee cutubyadaasina waxaa ku haray oo keliya 6 ilaa 7 askari, halka kuwo kalena ay leeyihiin inta udhexaysa 10 ilaa 20 askari, taasi oo aada uga hooseysa tiradii rasmiga ahayd ee loo baahnaa. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in askar badan oo tababar dagaal qaatay loo wareejiyey howlo kale intii uu socday dagaalka, halka tobanaan askari weli la diiwaan geliye ay yihiin ciidamada dagaalka aysan hadda ka howlgelin jiidaha hore. Taliyayaashu waxay rumaysan yihiin in sababaha ugu waaweyn ay kamid yihiin dhimashada iyo dhaawacyada dagaalka ka dhashay, dagaalka oo muddo dheer soo jiitamayay, dhaawacyada nafsiga ah ee ka dhashay iyo howlgallada milatari ee sii dheeraaday, kuwaasi oo sababay hoos u dhac joogto ah oo ku yimid tirada askarta awoodda u leh ka qayb noqoshada dagaalka. Waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay hadda wajahaan laba caqabadood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah qorista askarta cusub iyo ilaalinta askarta hadda ku jirta howlgallada. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in dib u daweyntooda iyo soo celintooda awoodooda dagaal ay tahay caqabad kale. Sida ay qabaana, tani waxay noqotay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciidanka horyaala kadib ku dhawaad 3 sano oo dagaal ah. Dhanka kale, sarkaal sare oo militari ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan inay dhammaadka bisha Luulyo fasaxaan qiyaastii 10,000 oo askari oo kuwa kaydka ah, sababo la xiriira dhibaatooyin dhaqaale oo haysta ciidanka, xilli uu sidoo kale jiro qallaasyo xoogan oo dhanka maaliyadda askarta ah. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa daabacay in tirada askarta kaydka ah ee shaqada ku jira la filayo.
In ay ku dhacdo ku dhawaad dhimis dhan 60,000 halkii ay ka ahayd in la gaarsiiyo ilaa 50,000 oo askari, taasi oo muujinaysa cadaadis sii kordhaya oo saaran miisaaniyadda guud ee ciidamada. Warsiduhu waxa uu intaasi ku daray in go-aanka kaba dambaysta ah aan weli la gaarin, balse la filayo in maalmaha soo socda la qaato go-aan rasmi ah. Tallaabadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay wajahayaan dhibaato dhaqaale oo aada u weyn kadib koror aan horey loo arag oo ku yimid qarashaadka howlgallada militari ku baxa, taasi oo sababtay miisaaniyad dhimis lagu qiyaasay tobanaan bilyan oo shekel. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan xiisada nukliyeerka ee Bariga Dhexe oo soo laba kaclaysay kadib tuhun la xiriira in Iiraan ay dib u dhisayso xarun la xiriirta nukliyeerka oo soo baxay. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos ah habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu haatan u weecanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Iiraan ayaa waxaa lagu tuhumay inay dib u bilowday shaqooyinka ku aadan dayactir la xiriira goobaha nukliyeerka kadib falanqeyntii sawirada dayax gacmeedka uu qaaday oo muujiyey shaki qoto dheer oo la xiriira in Iiraan ay faraha kula jirto howlo la xiriira nukliyeerka. Shabakada CNN ee Mareykanka laga leeyahay ayaa dhawaan daabacday sawirada dayax gacmeed oo si gaar ah u heshay, kuwaasi oo muujinaya in Iiraan ay dib u dhis ku wado xarunta Talaqaan loo yaqaano ee labo oo lagu tuhunsan yahay inay ahayd goob cilmi baaris oo la xiriirta hubka nukliyeerka. Xaruntan waxay ku taalaa gudaha saldhigga militari ee Parchin oo ku yaala koonfurta bari ee magaalada Tehraan. Sida warbixintu ay sheegtay, dib u dhiska ayaa ka socda inkastoo uu jiray heshiis afgarad oo dhex maray Mareykanka iyo Iiraan, kaasi oo ku waajibinaya Iiraan inay wax ka bedel ku sameynin barnaamijkeeda nukliyeerka inta lagu jiro muddada wadaxaajoodyada. Machadka Caalamiga ah ee Sayniska iyo Amniga ee fadhigiisu yahay magaalada Washington oo la socda howlaha nukliyeerka Iiraan ayaa falanqeeyay sawiradaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, waxaana machadku uu sheegay inay arkeen shaqooyin muuqda oo ballaaran oo lagu dayactirayo laguna xoojinayo howlaha goobta. Sawiro la qaaday horaantii Juun ayaa muujiyey shaqaale Iiraaniyiin ah oo qiimeynaya burburka, nadiifinaya qashinka, iyagoo si kumeel gaar ahna u daboolaya saddex god oo ka dhashay duqeymihii hore ee lagu qaaday goobtaasi. Sawiradii ugu dambeeyay ayaana waxay muujiyeen in godadka si joogta ah loo xirayo islamarkaana loo xoojinayo difaaca xaruntaasi. Machadka waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay caddeyn u yihiin sida Iiraan ay uga go'an tahay inay dib u soo celiso shaqada xaruntaasi. Haddii xogtan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa ama noqon kartaa jebinta heshiis afgaradka ahaa ee Washington iyo Tehraan ay gaareen bishii Juun. Heshiiskaasi kumeel gaarka ahna waxa uu dhigayay in Iiraan aysan samaysan ama horumarin hub nuclear ah, islamarkaana aysan horumarin barnaamijkeeda nuclearka muddo 60 maalmood ah, si fursad loogu helo heshiiskaba dambaysa oo la gaaro. Dhankiisa, Maraykanku waxa uu ballan qaaday inuusan cunaqabatayn cusub kusoo rogi doonin Iiraan muddada wadaxaajoodada ay socdaan. Israa'iil ayaana weerartay xarunta Talaqaan 2 bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii, iyadoo mar kale beegsatay bishii Maarso ee sanadkan. Saraakiisha Israa'iilna waxay sheegeen in xarunta loo adeegsan jiray horumarinta walxaha qarxa ee casriga ah, tijaabooyin la xiriiray mashruuca Amad oo ahaa barnaamijkii sirta ahaa ee Iiraan ee hubka nukliyeerka ee horaantii sanadihii 2000-yadii. Talaqaan 2 waxay ku dhex taalaa ee xarunta Parchin oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn uguna xasaasisan ee warshadaha militariga Iiraan, halkaasi oo lagu soo saaro laguna keydiyo madaxyada iyo matoorada gantaalada iyo weliba hub kale oo Iiraan muhiim ay u aragto. Warbixintan cusub ayaa kusoo beegantay iyadoo isla machadku oo hore uga diga dhismooyin weli ka socda xarunta dhulka hoostiisa ay ku taala silsilada buuraha Zagros, loona garan og yahay buurta Pickaxe. Xaruntanina weliba aysan kormeerin hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Geesta kalena, sawirada dayax gacmeed oo la qaaday dabayaaqadii bisha Juun ayaa muujiyey gaadiid ku socda wadooyinka gala marinada godadka ee xaruntaasi, taasoo machadku ku fasiray inay caddeyn u tahay in shaqooyinka gudaha godadka iyo xoojinta albaabadooda ay yihiin kuwo weli soconaya.
Sida macadkani uu xaqiijiyey ama sheegay, heshiiska Mareykanka iyo Iiraan waxaa mamnuucayaa dhismo cusub oo lagu sameeyo goob kasta oo la xiriirta barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, qeybna ay ka tahay buurta Pickaxe. Sidoo kale macadku waxa uu sheegay in uusan arkin wax dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socda saddexda xarumood ee ugu waaweyn nukliyeerka Iiraan ee kala ah Natanz, Isfahan iyo Fordo, kuwaasi oo Mareykanku uu duqeeyey maalintii u dambeysay ee dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore. Xarunta Natanz oo ah goobta ugu weyn ee Iiraan ku kobciso uraniumka, wadooyinka gala hoolalka dhulka hoostiisa ku yaala weli lama dayactirin. Albaabadii shaqaalahana ayaa weli burbursan, marinada gaadiidkuna si xun ayay waxyeelo usoo gaartay, waxaana lagu arkay hal gaari oo keliya meel u dhow xarunta tijaabada kobcinta shidaalka nukliyeerka, taasi oo la burburiyey bishii Juun 2025, kadibna Iiraan ay ciid ku dabooshay. Sidoo kale ilaa 29-kii Juun waxna dhaqaaqa lama arkin, lagamana arkin xarunta Isfahan, halka marinada godadkuna ay weli ciid ku aasnaayeen. Xarunta kale ee Fordo oo ah xarunta dhulka hoostiisa laga dhisay kuna taala buur u dhow magaalada Qoom, Iiraan waxay intii u dhexaysay 10-kii ilaa 18-kii bishii May ku shubtay caro, dhagxaan iyo caqabado kale oo wadooyinka gale ee godadka xaruntaasi lagu jarayo, balse ma aysan xirin wadooyinka gebi ahaanba. Keliya waxa ay sameeyeen leexleexad adag oo u muuqda in loogu talagalay in lagu gaabiyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka soo gelaya amaba ka baxaya xaruntaasi. Sawiro kale oo la qaaday 21-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun ayaa dhankooda waxay muujiyeen in caqabadahaasi ay weli jiraan, islamarkaana albaabada godadka xarunta Fordow ay weli ciid ku daboolan yihiin oo halkaasi Iiraan aysan wax ka bedelin. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii caawa ee Maxaa Cusub. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhiidhina, hadda kusoo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, nabadgelyo.